Salaamaya martisharaftan ka soo qayb gashay xafladan shaacinta musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ay beeshan u soo xulatay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, Maxamuud Xayir Ducaale oo ay usoo xuleen noqdo xubinta u matalaysa baarlamaanka, Khadar Warsameecige oo noqonaya isaguna golaha deegaanka u matelaya, iyo Maxamed Haybe oo u matelaya isaguna golaha deegaanka. Xafladanu waa shaacin hordhaca, xafladihii kale weynoo harsan yihiin. Tanna waan u qabanay xafladan inay noqoto tii koowaad ee ay musharaxiintanu ku noqonayeen raggii loo soo xulay boosaska inay reerka u matelaan. Sidaa la sheegay, siyaasaddu waa weeyaan waa giim la ciyaarayo. Giimkaana waxaa la yidhahdaa anaa ku wanaagsan iyo anaa ku wanaagsan baa la isku qabsadaa, laakiin wax dambe oo ka dambeeya ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii hanka lahaa ee doonayay inay buuxiyaan booska, gaar ahaan booska xildhibaanka baarlamaanka, laakiin waxaan u tanaasulay Maxamuud Xayir Ducaale oo aan maanta ku dhisaya isaga. Ragga kale iyaguna doonayey ee hankaa lahaa ee u tanaasulina, ayagana waan u mahad celinaya. Maanta waxaanu soo xulay rag aqoonteedii iyo kartideediiba leh boosaska ay u tartamayaan. Dhammaan reerkuna uu isku raacsan yahay saddexdaa musharax in la soo saaro oo lagu soo saaro xilalka ay u tartamayaan. Eegeynaa xisbiyada qaranka iyo dhammaan bahweynta degan gobolka Saraar inay saddexdan inoo mateli doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan reerkuna isku raacsan yahay. Insha Allah way guulaysanayaan. Halkudhegeennuna waxa weeyaan Bare waa hooto. Maalintay gaadho codkana sawdiyaar uma nihin inuu codayno oo ku soo saarno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay ha idinku asturo xilka, waanan hubaa inaad kusoo bixi doontaan. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.